Ciidanka ahayn. Dagaalkaas dagaal qorshaysan baa qof loo sheegeen. Haddana qaabka nimanka ciidamada saasay ku dhaqmaan. Ma jirto hadday weerar qaadayaan, ma jirto qof shacaba iyo media la mariyo, ma jirto, ma ogaan maysid, ma ogaanaysid. 4tii subaxnimo maray ahayd baan maqlay telefoonkaygu soo dhac. Waan xasuustaa maamada ay la soo hadashay, waxay tii dagaal adag baa socda, waxa weeye nimankiina gacantaa la saaray waaye, meel adag baa laysla marayaa. Wallaahi 4tii iyo xoogaaba ah waqtigaas shaqaana sii socday, subax jimcayna ahayd maalinta, waan xasuusta, subaxnimaana lahaa waaye. Dad wiil aan walaalnahay, laba ilmaadeer aanu nahay baa ku jiray dagaalka, weliba ciidamadaas ka mid ah waaye. Dad badan oo aanu ehelnahay dee waxa weeye Dhulbahantoo dhan waxa weeye iyo Harti iyo nimanka halkaa jooga, dee cidi meesha uu looma kala hadhin. Dagaalkuna wuu dheeraaday, dagaal adag buu ahaa, gacantaa laysula tegey, dagaal muddo dheer joogay buu ahaa, dagaal naxli iyo cuqdad iyo nimankaasi fikirka ay ku fikirayaan la arkay buu ahaa. Waayo niman caqli leeyahay hadday wixii meesha kuma ay hadleen waaye. Dagaalkaa marka cid ka warhaysay oo meediya ah iyo shacabna ma jirin. 4tii subaxnimo ayuu dagaalkaasi bilowmay waaye. Dagaalkaasi dagaalkii xabaddii ugu horreysay ee ka bilaabata waxa weeye meeshan Maraaga la yirahdo. Inta badan iyagu waxay yirahdeen waa run, meesha 40 daqiiqa ay xabaddu socotay, in ka badan 40 daqiiqo dagaalkaasi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waa laysdhex galay, birtaa layska aslay. Been idiin sheegi maayo, meeshii ay joogeen balle qof albaabka kuusoo istaagay ka war. Dagaalkaasi habeenimo ah 4tii waxba lama arkayn, waa laysgalay waaya. 4tii iyo 44 markay ahayd ayaa gaadhigeenni ugu horreeyey waxa uu ka soo baxay meeshan buundadan Maraaga buu ka soo baxay. Buundada Maraaga markuu ka soo baxay 44, waa 40 daqiiqo markuu laakiin ogaada, xabaddii Maraaga ka dhacday 9kii bilood dagaalka kama uu dhicin. Xabad kulul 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 baa ka dhacaysa, hubka laysu adeegsanay wallahi inaadan u adkaysanin. Xabad dhimbil ah bay ahayd oo kulul, foodaa laysdaray, waxba laysulama hadhin. Waa annagana waa naga go'onaydoo waa 7 beri ka hor markay Jaamac Kediye dileen oo yidhahdeen Dhulbahantaa dilay. Annagana waa naga go'nayd nimankaas iyo annagu haddaan midh naga soo hadhay inaanu nimankaa iyo annagu birtaa iska asalno. Ha waayo waa loo taag waayey, waa la beriyey, cid walbaa la hadashay, kibir bay wadeen. Waaye gaadhigii ugu horreeyey markuu halkaa ka soo baxay, xabaddu markaa meelaha kaloo dhan aada ugama badnayd. Meeshii dhibaatada magaalada ku ahayd waxay ahayd buurtan la dhihi jiray Taangiga. Buurtaas waa maanta taariikh un baan ka sheekaynayna, wixii dhacay un baynu ka sheekaynayna, waaye waxbaynu falanqaynayna. Buurta la yidhahda Taangiga waa buurta noogu dhibka badnayd. Buurtaas magaaladan aad bay ugu dhoweyd, dhinaca Gooja Cadday u muuqataa, Maraagana way kusii jeedaa, meel aad u bannaanna way kasoo horjeedaa. Waa meeshii shilkayaal waxaa saarnaa ilaa iyo shan gaari oo shilkayaala, qaari kaara abaa saarnaa. Waa kaarihii lagu soo riday magaalada bartamaheedii Jaamakeedii u dhintay, qorigaasaa lagu soo riday, waayo ciidankeenu hoosta buurta hoosteedu deganaa. Waaye gaadhigii ugu horreeyey markuu ka soo baxay 4:44 dhabarka dambe ee Laascaanood, waxaan xasuustaa ama aan maqlay ama aan ku hayaa taariikhda ama aan dee dadkii aan waraystay aan weydiiyey. Waaya dhinaca dambe ee magaalada Laascaanood in ku dhow waxaan u malaynayaa ilaa iyo 3000 oo wiil oo dhalinyaro ah baa meesha ku sugayay gaadhayaasheennu inay soo baxaan. Hadda waa dhinacii nimankan xaggan joogay. Waaya gaadhigii markuu soo baxay oo layrka shitay oo aanu aragnay inay gaadhayaasheedi Maraaga jiidheen oo furteen Maraaga, 40 technica taalay Maraagaan filaya, haddayna ka badnayn ilaa 50 technica meelahaasa lagu qiyaasaa. Ciidankaas waa ciidankii difaaca u ahaa meesha la yirahdo Gooja Cadde. Ciidankii magaalada ku hareereysnaay oo dhanna waa la ogaa intay ahaayeen ilaa iyo kontaroolka aaggaas oo dhan wixii ka dambeeyey in nimankii joogay. Nimankaasi aad uma dagaalamin, nimankaasi may dagaalamin, nimankaasi iyagoo sidooda u joogaa loo yimi, iyaga kuwaas dambe ee magaalada joogay. Maraaga markii aanu waaye Maraaga ciidankeena markaanu aragnay dhinaca mataqaanaayey xigtay dhoodida iskama ay ilaalin oo may aaminsanayn, laakiin ciidan baa ka yimi. Dhinaca dhoodida waa dhinaca.
Xudun ka xigtay dhabarka dambe ahaa. May ogeyn. Waaya, dhinacan marka ha waaya ilmaade rayaal waxaan u malaynayaa dee warniyo shaashadda mabaa idin garaacayn. Waaya, fideogu wuu jarmayaa. Waxaa ii hadhay, waaya, waxaa ii hadhay. Horta ma lay maqlayaa? War horta ma lay maqlayaa? Bal soo qora ilmaade, shaashadda garaaca. Ha, shaashadda laandheeriya garaaca, intaasaan dhamaynayaa. Waaya, ma isi saxaan adigu idinku warramayaa maanta? Wax badan baa idiin sheegay. Waaya, intaana sheekadaas oo dhan gelin waxaan ka baqay inuu fideogu iga go'o maadaama aan shaashadda garaacayn. Waaya, garaaca shaashadda ilmaada reer, bal hadalkayga soo isu gaadhay. Waaya, meeshaa marka waxaan idiin sheegayaa dagaalkaasi saasuu ku dhacay, saasuu ku dhacay dagaalkaasi. Dagaal wuxuu ahaa cidda waxa weye annagana waa naga go'nayd, nimankaasina iyaguna riwaayad iyo muusig bay ku jireen. Dagaalkii markuu dhammaadayna waad aragteen dee nimankaas ilaa maanta waxaan malaynaya halkaasi kasoo hanjabayaan. Waaqiciga jirayna wuxuu ahaa inaan anagu inaan dhimanno, inaan dhaawacno u diyaarsanayn, laakiin iyagu may rabin. Waxay rabeen in yaroo faana iyo TikTok bay, tiktoker bay u badnaayeen, niman dagaalamayeen may ahaayeen markii dambe. Waaye, Maraaga markuu ciidankeena ka soo baxay ayaa ciidanka Gooja Cadde u gudbay. Dhinacii magaaladoo dhan cidima ma aadinba, kuwaas go'doon bay galeen. Ciidankii Maraagu ma qabsaday, Gooja Cadde ma la qabsaday, kuwii magaalada iyo waxaasoo dhan joogay, Xargago wixii joogay horta markaa iyaguna xabadda halkaasay kaga bilaabatayoo janaraalkii hoodada lahaa ee aad garanaysaane Cabdimadoobe baa joogay aagaas oo iyagoo dhan dhangadu qoray oo dhinacaas u dhan ka jabiyey. Ha, ciidankoodu xaggaa umanay gurman jirin, wayna adkay. Midda kale, meesha la yidhaahdo Dhabansaar iyo Tuulo Samakaab iyo dhulkaasna dagaalka xabaddu aad bay u kululayd oo dee meelo badan buu dagaalku ka dhacay. Dhabansaar waa 60 kilomitr bay Laascaanood in badan ka shaqeysa oo laamiga tid kuwii ahaawe. Dhabansaar baa dagaalku ka dhacay, Tuulo Samakaab buu ka dhacay, Yagoori bartamaheedu ka dhacay meeshii. Laakiin aaga ku hareersan inta badan oo dagaaladu oo ka dhaceen oo xoogga lahaa gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood intii ku hareersanaa bay ahayd. Marka waaya, Maraaga markii Gooja Cadde ciidamadeenu tageen, kuwii joogay ee magaalada ku hareersanaayo dhammaantoodoo dhan waxa weeye iyagu may baxsan karin, way oodmeen iskamana. Iyaga laftarkoodu niman caqli badan may ahaayeene. Garajaamac hadda kor wuxuu yidhi: "Warniyow, intaydin go'doomin naga taga." Dhinac walba waa laga xigay. Caqliganiyo waxyaabaa aadka beled aan la yaabay waxa ahayd niman caqligood inay caqli xumaayeen iyo inay niman xiniyo gubayeen garan waaye. Dhinac walba waanu ka jirna, haddana way iska sii fadhiyeen. Wuxuu yidhi: "Albaabaan idin banaynay, ora taga." Albaabkaa waa run, waxbaa usoo marmari jiray, albaabkaasna waa laga joogay, laakiin caqli may ahayn, suurtagalna may ahayn intaasoo dhan qofku inuu meesha sii joogo. Waa niman waaliyay ahayn wax ka sheekeynay. Waaye, Muusena ma uu kala jeclayn. Muuse inuu ciidanku soo jabo ayuu rabay, waayo nimankan ma uu rabay nimankan Habar Jeclay iyo inay kusoo noqdaan. Aad bay ugu cadhaysnaayeen. Meeshii wixii ka gaadhay bay ogaayeen. Dad aad u tiro badan baa kaga dhintay, muraara dilaac bay. Muuse hadduu xitaa ninkii Cali Barre ahaa ee Habar Jeclo ee Gooja Cadda joogay, taliyaha aagga bari la dhihi jiray, 20 beri ka hor baa la bedelay. Dagaalkii Gooja Cadde ka hor, 25-kii ayaa la bedelay. Waxaa lagu soo bedelay Afguduud oo nin Samaroona inuu yahay baan jecla. Ninkaas Muuse gacantiisa koowaad buu ahaa. Waa ninkii waxyaabahaas oo dhan kala furfuray, waa ninkii magaranaysa ay hadda ku eedeeyaan inuu qalabkii waxa ay qaatay. Laakiin waxaan idiin sheegaya, Muuse ma uu jeclayn. Anigu sida aan xogta ku maqlay, Muuse ma uu rabin nimankaasi inay u yimaadaan meesha jooga. Nimankaasi niman aad u cadhaysan baa ku jiray oo meesha aad ugu baaba'ay oo dhibaato xoog la geystay oo waxa weeye lagu jab iyo halaaga ka raacay ha ayaa ku jiray. Marka Muuse nimankaas hadday kusoo bixi lahaayeen, Hargeysa ay ugu tegi lahaayeen, may ogolaadeen. Marka wuxuu arkay oo cabsi u galay nimankii Gacan Libaaxna way joogeen waqtigaas, inuu cabsi wuxuu ka galay inuu magaranaysa guriga Morgan ay ugu tagaan. Taasaa waxaa keentay inuu taladii oo dhan ka wareejiyo, gebigoodoo dhan magaranaysaa dee ay tala la'aan noqdaan. Marka hadda qaar badan baa waxaan arkaa dadka waxay ku eedeeyeen ciidanka Garxajis baa jabay. Ma ay jabin nimankaas. Nimankaas ciidanka unbay ka mid ahaayeen, ciidanka Dhulbahanti baa ku jiray, xitaa dad badan baa ku jiray, wax ka gal ma lahayn, iyagoo askar unbay ahaayeen. Dee amarna may qaadanayn. Waxa weye wixii dadkaas ay qayb ka noqdaan bay sameynayeen, ma jirin. Laakiin wixii talada lahaay oo dhan waxay ahaayeen nimanka Habar Awle meesha joogay, nimanka Habar Jeclo, iyagaa saraakiil wada ahaay ciidanka. Waa sida saxda, wallahi markaan idinku sheego, anu waxba qaran maayo, waanu naqaanay nimanka meesha jooga magacyadooda oo dhan. Muuse marka nimanka cabsi uu ka qabo ayaa.
Markii dambe keentay Muuse iyo nimanka Habar Jeclo halkaa joog. Habar Jeclona hubki markii dambe hadday la soo baxsan lahayd, Muuse laftirkiisa ay hadda waa nimankan SSB samaystay iyo wuu ogaa Muuse qorshayaal badan baan islahaa buu ogaayo. Wuxuu islahaa nimankaas hadday kugu soo baxaan hubkaana ay iyagu gacantooda inta badan waxayna u dagaalamayeen hubka inay gacanta ku dhigaan oo qaataan iyagu inta badan ay fuulaan. Waaye intaa haddaan kaga soo tago dagaalka halkaas la isla soo galay 25-kiina sidaasay wax ku dhaceen. Nimanka inta badan ee maxaabiista aad arkaysaanna waa nimankii aagaga magaalada joogay, inkastoo niman badan oo dulmi aan ku tirsanaynay ay jireen, laakiin wixii aaggaa joogay oo annaga horta aan idiin sheegno, 25-kii toddoba qof baa nagaga dhintay dagaalka. Dagaalka aad arkaysaan 25-ka, wallaahi sideed qof iyo sagaal qof maaqaan, toddoba qof wax nagaga dhintay. Waa maalintii aan qofaba naga dhiman aan dhihi karno. Maalintaa cidda nagaga dhimatay aad bay u yaray, xataa dhaawac iyagu wuu yaraa. Waa hadda dagaalka 25-ka, sababtoo ah nimankani markii dambe may markii maraagu jabay, waxa weeye dee wax fircada bay wada noqdeen, wayba kala daateenba, waayo difaacii ay isku halaynayeen wuu jabay. Difaacii meesha ahaa ee ciidamada ka hor joogay markuu meesha ka baxay gebigoodoo dhan, waxa weeye markii dambe waxay noqotay baalka dulmigaana keenaya. Qofku hadduu dulmi galo oo ku talagalo inuu dulmi tiro badan galo, Ilaahay una ka cabsanay. Nimankaas dhiig bay xalaashadeen, dad guryahooda ugu yimaadeen, kibir baa waday ragow, kibirka waa lagu jaba baa la yidhi, taa la ogaa. Kibirkii baa jabiyey Muuse iyo waalidii iyo bakbakdii. Ha waaye maalintii ay jabeen oo halkaa waaye waraaq bay soo saareen. Waraaqda halkaasay ku qorantay. Waxay yidhahdeen ciidankayagii waanu ka soo saarnay meeshii. Waraaq bay soo saareen, waxay yidhahdeen ciidankii meesha waa ka soo saarnay, dadka shacabka bay rabay qalbiga inay ugu dejiyaan. Waxay yidhahdeen ciidankii baanu soo saarnay, ciidankiina jihadii buu ka lumay. Sidee macquul ku tahay ciidan aad soo saartay inuu jihadu ka lumo? Qaar baa waxay yidhahdeen jihadii baa ka luntay oo hee ciidamadu meelo kale ku kala ambadeen. Oo suurtagal see ku tahay ciidan aad soo saartay? Sow tala iyo qorsho ciidanka laguma soo. Xataa kuwan heegada ah meelahan wax ka akhriya waxay yidhahdeen ciidanka si habaq la'aana baa loo soo saarayoo ciidanku saasuu ku jabay. Waa beentood. Muuse ciidanka ma taabin, ciidanka waa la jabiyey, way jabeen, ciidanka waa laga soo adkaaday, wixii ay haysteenna waa laga furtay. Markiiba markaa waxay keentay nin walba Ilaahay xeradii alla oodan baa oodan bay noqdeen, nin walba meesha ka horreysay buu aaday, waayo Nugaal bay ahayd, wayna wada cusbaayeen. Inta badanoo meesha joogtay badankooduna waxay ahayn dad cusub Hargeysa laga keenay, nimankii horena way wada dhaawacmeen waaye oo dhulka maba kale aqoonba waaye. Maalintii marka waraaqda ay soo saareen, waxaan idin maqashiinayaa dadka Hargeysa joogay, islaamihii halkaa joogay ee waalida loogu sheekeynaya ee lahaa Dhulbaanto dhulkaa ka guuro, bal aan dhegeysiiyo.
Ay ku baaqeen inuu ciidan
Bal suga.
Muuse, salaamu calaykum Muuse, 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 ciidanka qaranka, ciidanka qaranka siida, oodaw siida, xoogaw siida, xiniyaw soo daa siida, aad kaga fadhiday aad intaa ka celinaysid. Muuse madaxweyne siida, calanka yaga siida, madaxa la baxaana siida, hawaabinin ciidanka yaga.
Inteeda kale beenta loo sheegayo, inteeda kale beenta loo sheegayo.
Shacabkan waxay fariin u dirayaan madaxweynaha oo ay ku baaqeen inuu ciidanka fasaxo. Haddaba rayo urur aan ku samaynay ayaa waxa uu u dhignaa sidatan.
Saacadda haddaan gaadheelana gooja haddaan tegi lahayn, waan soo xoraysan lahayn dalkayaga, dalkayga iyo dadkeega waa inaan difaacnaa baan diyaar u nahay, waananu baxaynaa.
War bal shaashadda garaaca, wax yar baa ii hadhay, wilmaadira garaaca.
Maanta way nagu Annaguna diyaar baan u nahay inaan Gooja Cadde tagno, Gooja Cadde diyaar baan u nahay, ciidanka yagaanu la diyaarnahay, ciidanka yaga ayaan la diyaarnahay iyo dadkayaga.
Garaaca shaashadda, wax yar baa ii hadhay.
Waanu tegaynaa Gooja Cadde, waananu ku soconnaa. Haa, waanu tegaynaa, waanu ku soconnaa. Hubka qaranka sii daa baanu leenahay Muuse madaxweyne, sii daa calanka yaga, sii daa madaxaa la baxaana, sii daa hawaabinin ciidanka yaga.
Diyaaru nahay difaaca dalkayga iyo dadkayga iyo daayarteeda.
Waaya.
Waxaannu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, Jenaraale Nuux Taani, Nuux Taani, mudane madaxweyne, waar daayarteeda halkan joogtaa maanta ku filan, inteeda Burco joogtana waxaan leeyahay ka kaca fadhiga.
Waaya.
Maalin qaad la sugiye, maalin makhaayad la fadhiya maaha. Waar xoog iyo xoogba inteeda kale beenta loo sheegayo, inteeda kale beenta loo sheegayo. Xasaladda iyo munaafaqadda gudaheena aynu iska dayno. Magac baynu wada sidanay oo wada wanayn, manfac maynaan iskumaynaan qabin, magac baa laynaga wada leexanayay. Magaceenni maanta haddii la kala gogoosto waxba ma lihin, waxba laynoo hambaysan maayo. Meel aynu ka soo wada jeesanno, aynu dalka iyo dadka difaacno, qaranka iyo magaca iyo caalamka aynu difaacno. Warkaasaynu wax ku nahay. Kaa haddii lasoo dhaafo, faranta jooga haddii maanta lasoo dhaafo wax lasoo yeelayo, waar kuwa inteenna halka joogtaa laynoo imaanaya. Kaaga maanta laa raaxowna nafta.
Sabka baawos ka kac fadhiga. Miyaa lagu doorsaday tolkow? Miyaa lagu doorsaday?
Haysaanba waa la eegi, waa kuuri guusha guusha ooyna ooyna ma oyno ma oyno ragga eegina guryahayna waanu joognaaye diyaar garooda gooja haddaynu nahay isku nahay.
Muuse, salaamu calaykum Muuse iyo Somaliland waan salaamay marka hore. Ciidanka qarankana waan salaamay. Muuse, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka siida, ooda u siida, xoogga u siida, xiniga u soo siida aad kaga fadhiday aad intaa ka celinaysid oo hubka u siida. Ciise Muuse, Muuse, annagu waxaan nahay ciidanka, waxaan nahay wareerka Somaliland, waa dumarka guriga fadhiyaan nahay. Annagu raggayga ma raacne, laakiin hadday ka farsan weydo waan raacanaa. Dumarka soo hadlaya dartood baan raacanaa. Muusow siidaa, Muusow siidaa, Ilaahay baan kugu dhaariyay siidaa, Ilaahay baan kugu dhaariyay Muusow, ciidanka siidaa, siidaa ciidanka, siidaa ciidanka Somaliland. Waanu garab taaganay rag iyo dumar, yar iyo weyn, dhalinyaro, waayeel, waanu garab taaganay. Siidaa xoog iyo xiniyo iyo xoolo intaba la intaba lala barbar taagaya. Siidaa Muusow, siidaa, siidaa. Wixii dhiglow dhaqaaq, wixii dhiglow dhaqaaq, wixii dhiglow dhaqaaq.
Shaafici Shaaciye, magaalada Hargeysa.
Waayah, waa maalintaasi, waa maalintii horta markaad sidaa u eegtid dadkaasi waxaad moodaysaa inay dulmi isku raaceen. Dad miyir qabana may ahayn. Dhulka ay ku socdaan dhul dad leeyihiin bay ahayd. Idinma ogola dadkaasi may odhan. Dadkaa waa lagu khaldamay may odhan. Dadkaa edeb daraa loola tegay may odhan. Dadkaa dulmi baa 9 bilood lagu hayay kuma ay odhan. Islaamahan ooyaya Jigjiga Yar jooga ma ay odhan. Bal waxaan ii sheegayaa dadku inay maskaxda ka fooraraan, way waalan yihiin. Dad baa intii guryahoodii loogu tegay oo guryihii aanu ku dhalanay oo awooyaasha iyo adeeradayada ku dhalmeen ba intay yimaadeen baa wiil yaroo huunaa wuxuuna leeyahay magaalada malihida ka gur. Bal caqliga noocaasa dadka ku fekeraya bal ka warrama ilma adeerayaalo. Soo waali ma aha ilaa ninka raggaa waaba loo qamaan. Waa islaamihii Jigjiga Yar joogay, Jigjiga Yar bay ka dhex qaylinayaan. Waa Habar Awal baan u malaynayaa. Waaye maalintaa marka islaamuhu ilaa iminka waxaan u malaynayaa dee soo qabo garaadada Muuse waa la yidhaahdaa. Waa kaase ninkii Habar Awale weli miyaad aragtay sanad baa kasoo wareegay inuu soo noqday? Ma uu soo noqday. Wixii ku dhacay baana noogu ogay. Muuse ma uu soo noqday, awoodi male Muuse nagu soo noqda, annaga waanu sugaynaa. Waaya, dumarkaa waad maqlayseen. Dumarkaasi waa kuwa TikTok iyo dhulkaa jooga, waa kuwa aaminsan inaanan dhulka lahayn, waa dhulka kuwa huwanta noo yaqaana, waa kuwa yidhahda Dhulbahantaha la laayo, waa kuwa yidhahda faqash baa tihiin. Waxaasi waa islaamaha noocaasa oo ma garanaysaaye waxaas akhriya wey. Ha annagoo dhulka iyagii joogna ayay maalin kasta waxaas la taagan yihiin. Waaya, maanta marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka su-aal baan idin weydiinayaa idinka waayahay. Bal haddaad eegtaan dagaalkii gobolka Sool, sanad baa ka soo wareegay ilaa iyo iminka dadkii halkaa ka bakbak lahaa. Anagu meeshii aanu taladii aanu maalintaa qaadanay oo ahay war dadka meeshaa u dhaafi mayno, Muusuu ahaa kibir bayna la soo doontay, dabeelaha kale uma gudbayno. Sow meeshii maan taagnin? Maanta meeshii ma joognaa? Meeshii baan ilmaadi reyaal ku sugaynaa Muuse. Miyaad aragteen annagoo reero islaameed dulmi la aadayno? Maya. Waanu awoodnay dadkii dhibaatada noo geystay inaan ka caarsanno oo nidhaahno guryahooda aanu gubno, dabka saarno, waxa weeye aanu ku duulno. Waaya,